Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Adduun waa isbedelay, hadalka iga hoob. Yurub oo tugtamaysa, waxay la tugtamaysa samexay yihiin? Cajiib walla, adduuna ma sidaanu isu bedelaa? Xaqiiqatan arrintan marka aan akhriyey, waa idin wadaagi doonaa biidn illahi tacala. Guud ahaan waad yaabaysaa yani isbeddelka jira. Ukraine oo ayadana goodinaysa. Dhinaca kale Afrika way hadashay. Afrika maxay tiri? Waan u tagaynaa taana. Daaqaddii adduunka ugu khaaliseed baan dhahnaa, ama Israa'iil daaqad lagu bedelayo $528,000, waa hal daaqad. Arrintan u tagaynaa faahfaahinteeda maxay tahay. Aanse ku bilowna hal mar. Nacam, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Rubio oo hadlaya wuxuu leeyahay horta Iiraan marka ay noqoto Israa'iil, Israa'iil waxay xaq u leedahay inay amnigeeda difaacdo. Sidaa darteeda macnaha su-aasha waxay ku timid, cafwan, jawaabtan waxay ku timid Israa'iil waxaa la sheegayaa inay Iiraan rabta ay weerartee, maxaa akhbaar ah camal? Markaasuu leeyahay xaqay u leedahay wixii amnigeeda handadaad ku ahan inay meesha ka saarto. Dhinaca kale wuxuu weydiinayaa Carabta oo uu leeyahay waxaan doonayaa inaad gaarsiisaan Xamaas, ka dhaadhicisaan, hadda waa sidaa, inaad ka dhaadhicisaan inay ku ciyaarayaan dab, waxaan ay wadaan dab weeyaan, gacmahay ku haystaane ka dhaadhiciya. Dadka arrintan falaqeeyo o dhana waxay leeyihiin marka say dab ugu ciyaarayaan, soo tan la gumaaday shacabkooda oo habeen imaanan la duqeeyey oo wax loo daaya aanan jirin, dabkaa ka daran miyaa jira? Macnaha geerida ku dhacday reer Gaza ee 50,000 ku dhow ama 50,000 ah ama sii dhaaftay, wax ka badan oo dab lagu sheego ama naar lagu sheego miyaa jirta? Almuhim Carabtii marba halkaasa loo wadaa, marka inta ma dhinacan ma dhinacan, sidaas ayaa almuhim uu leeyahay. Arrintan aanoo imaano, daaqadan sidaa qaaligu ah maxay tahay? Horta waa daaqadda Netanyahu. Maxaa ku dhacay? Sidaad arkaysaan ama sawirkan aad ku arkaysaan, waxay ahayd sanadkii lasoo dhaafay, waxaan u malaynaya bishii sagaala maya sagaaladan, cafwan, waxay ahayd bishii 12aad, December ay ahayd saan u badinayo, ayaa Xisbullah drone kusoo tuuray. Waataan soo warinay weliba ayadoo droonta sii galaysa, waataan halkan kusoo bandhignay. Almuhim siday ahaato daaqadii way burburtay, oo burburid rasmi ma ahan, laakiin waad arkaysaan dhaawaca yar ayay geysatay daaqadda. Ogow marka daaqad caadi ma ahan, dhala ha ahaato, laakiin waa dhalo bamba bamba ha caadi ahaan xataa inaan ka dhex bixi karin. Khaaliga waxaad ka garanaysaa inta lacag ee hadda ku baxaysa daaqadda keligeeda. Almuhim Israa'iiliintii arrintu way ka caraysan yihin, waxay leeyihiin yani 528,000 hal daaqad keliya say macquul ku tahay? Marka almuhim waxay ayagana dowladda Israa'iil ku andacoonaysa, ay leedahay daaqadda keligeeda lacagtaa ma ahan, saaritaanka midan la saaraayo naftirkeeda lacagta la socota. Marka tan waa in horta la saaraa, howl culus ayay dabcan u baahan tahay in tan marka meesha laga saaro, ilaan qeybo ka mid ah adiga ilaan gudaha uma gaarin jajabka. Ogowna Ilahay amarkiisa waxaa cajiib ah, daaqadda way dhexgeli weysay soo maahan, laakiin derbigii ay soo macnaha jabisay waad yaabaysa. Yani derbigaa ka fududaa inay droonta jabiso marka daaqadda ay ahaato. Daaqadiina waa taasaa, inkastoo nacam waxaan dhihi karnaa derbiga markay adiga soo jabisay oo ay soo tabar dhigtay adiga iska dheh ayay soo gaartay. Marka waa laga yaabi kari lahaa, laga yaabaa in ay wax gaarsiin lahayd haddii ayna derbiga unan ahaateen. Almuhim siday ahaataba daaqadda Netanyahu iyo Israa'iiliinta oo qaylinaya iyo dowladda ku andacoonaysa arrintaa waxaan u samaynaynaa amniga ra-iisul wasaaraha oo amnigiina dabcan guud ahaan ah, waxaan doonaynaa in daaqada nooca nooca loo bedelo iyo wixii lamidka. Almuhim arrin la yaab leh ikaadi waxaan ujeedaa October ay baheeday leeyihiin miya? Okay, October ay ahayd xilliga ay arrintaa dhacday. Waxaan u malaynaya December inay ahayd. Cajiib, waqtiga saas u ordaya. Sida ahaataba daaqadii ugu khaalisnayd ayaa lagu tilmaamaya. Kolley Israa'iil ahaana la leeyahay, laakiin ma laga yaabaa adduunkana inay tahay ama mid ka khaalisana jiri karta? Waa laga yaabaa dhinaca Maraykanka iyo Yurub haddii la fiiriyo.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha jecel barashada Qur-aanka Kariimka in dugsiga Daarul Culuum qaadanayo arday cusub. Maadooyinka lagu barto markiskaasina waxaa ka mid a Qur-aanka iyo culunta shareecada Islaamka, barashada luuqadda Carabiga. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shaashadda ku qoran.
Hadalkan falcelin ayaa ka timid. Waa taliyaha ciidamada Israa'iil ee hadda xilka kasii degaya oo iscasilay dabcan, oo ciidamada la dardaarmaya, la hadlaaya. Hal mar aan shida marka wuxuu leeyahay.
من مقاطع الفيديو التي يظهر فيها ناشطو حماس وهم يقفون يرتدون بزات مكوية في طقوس إعادة المختطفين في غزة.
Almuhim, ciidamada uu la hadlayo wuxuu leeyahay waxba iyaanan idin walwalgelin oo ha baqina sawiradii aad aragteen iyo videoda aad aragteen oo Xamaas ay xooggooda kusoo bandhigayaan ayagoo xabadka buufinaya oo maxaan ku dhar feeraysan wato oo qoryihii iyo hubkii, maxaan ku dhahay, sheeg dharkay naga dhaceenna hee naga xadeen, weli saas lafdigaas oo isticmaalaya, naga xadeenna hee ay soo gashteen. Waxba ha walwalina, marka aan ku laabanno sidii shalay u carareen ayay u carari doonaan. Marka arrinta ha ka walwalina. Yacni waxaa lagu leeyahay arrintan waxa uu u leeyahay walwal badan ayaa gudaha Israa'iil ka jira oo ah dadkii intaasoo la duqeynaya sanad iyo say ku dhacaysaa inay sidaa u taagan yihiin, oo marka dowladda Israa'iil iyo ciidamada Israa'iil iyo bambooyinkii wixii la tuuraayey yaa lagu tuuraayey, ma dhismooyinkaan burburinayna iyo shacabka aawa Xamaasaan leynaynaa, Xamaasaan meesha ka saaraynaa, oo malaha dadkan tunaleeba hoos isaga jireen, cuntadooda, cabitaankooda, adduunkooda iska haysteen, korkaas unaa hee la duqeynayay oo ayagu unaan arkayn ayagoo tunel ka soo baxa ciidamadeena leynaya. Marka arrintii waxay leeyihiin fashilantay oo beenay noqotay in hee ciidamada Israa'iil ay Xamaas la dagaalamayeen oo kada hadalkiisaana caddaynaya walwalkiisa. Marka almuhim, walwalkan wuxuu gaarsiisan yahay lagu leeyahay in hooyooyinka iyo xaasaska iyo aabbayaasha ciidamada ay arrintaa walwal ka muujinayaan, ay leeyihiin ciidamadeenna macnaha ama carruurteenna waxba kuma khamaarayna inaan dirna haddana mar kale oo wixii lamidka. Asaga wuxuu leeyahay marka waad ku laabanaysaan, laakiin ha ka walwalina, way baqaayeen. Almuhim, niyad dhis hadal ah. Ayib, dhinaca kale Afrikaan u imaano, waxaa noo soo socda Yurub iyo caalamka soo isu bedelaya. Allahu akbar, walle waa yaab. Afrika way hadashay oo waxay ku hadashay oo tiri Israa'iil waxay geysatay geysanaysaana waa gumaad, waa xasuuq, waxaana waajib ah in la maxkamadeeyo arrintaa ay samaysay ee xasuuqa ah. Arrintan Afrika ahaan marka aad fiiriso, nacam, hadalkaasi hadda saameyn iyo ma yeelanayo, oo waxaan ula jeedaa yacni dhulka ahaan ama dabaqid ma lahan, laakiin dowladihii Africa, African Union, shirkoodii ay muddooyinkan u fadhiyeen oo ay soo khatimeen in bayaankan ay ka soo saaraan ayaa wuxuu yahay waa maxay? Nacam, caalamka inuu u soo jeestay dhinac kale oo ah Maraykanow, Israa'iiley, waxa wadaan ma soconayso. Afrikadii la iska wadwadan jiray macquul ma ahan haddeertaan, Afrika dhinac kale u jihaysatay. Sidaa darteeda risaalo weyn wuxuu dirayaa noocaa ah. Dhinaca kale Yurub iyo tuugtankeeda maxaan ula jeedaa? Horta waa ra-iisul wasaaraha Jarmalka, wuxuu leeyahay ilaan ma og tahay waxa dhacay Maraykanka waxay dhaheen Ruushka iyo annaga wada hadlayna, waxaan ka wada hadlaynaa arrinta Ukraine, oo weliba hee kursi haba yaraatee saddexaad ma hayno oo Yurub ay fadhiisato. Waa sida Jarmalka uu soo booday, Faransana sidaas oo kale. Dabcan waa taan video adiga 2 beri ka hor aan kaga hadalnay. Almuhim, Jarmalka waxay leeyihiin lacagta Maraykanka oo bixiyay teenaa ka badan marka ay noqoto Ukraine. Say ku dhacaysaa uu leeyahay marka meel aan annaga fadhin in go'aan lagu gaaro arrin aan saa ugu soo rafaadnay oo hee intaa lacagna aan ku bixinay in naga hoos qaado. Yacnii hal weel ayay wax ku wada cuni jireen Maraykanka iyo Yurub ahaan guud ahaan. Halkaa weel marka mar walba waxaad maqli jirtay dabcan Soomaaliya arrinteeda laga hadlaayo, Falastiin arrinteeda laga hadlaayo, maxaan ku dhahay, Afghanistan arrinteeda laga hadlaayo kada, soo maahan? Marka Ukraine arrintooda laga hadlaayo yaa ka hadlaaya? Marka waa European Union oo dhinac ah iyo Maraykan oo dhinac ah. Mar walba saas ahaan jirtay iyo ciddii kale soo raacda. Hadda European Unionka lagu keenay, waxaa la yidhi inta lugta lagu riixay, waryaada kursi saddexaad idima baxayna. Hadda waa sida lafdiga cadcad, yacni sida markaad fiirisaan weliba farta aan ku fiiq ii kaadi meesha laleeyahay kursi uma banaana, waa kana qaybtan hore: ina Oroba lan takuna laha maqcad, lan yakuna laha maqcad, cafwan, waa sida lan yakuna laha maqcad, wax kursi ah Yurub kuma lahaan doonto meesha laga hadlayo, macnaha Ukraintii intaa qarash ka galay oo ilaa hadeertaana kasii galaya. Almuhim, Jarmalka marka waxay leeyihiin war weligana waxaa isla cuni jirnay, weligana u tashan jirnay, weligana hee ka tashan jirnay, maxaad noo ceerinaysaan? Ma yeelayn arrintaas, macquul ma ahan, ma soconayso. Ayib, ciddii laga tashanayay marka oo Ukraine ahayd ayadana way soo hadashay ayadoo caraysan. Ogow, hadalkan waa hadal weyn marka aad fiiriso. Soomaaliya arrinteeda laga tashanayo oo ayadan aanan joogin, Soomaalina ay aqbasho sooma jirto yani, oo in badan ma dhacdo. Hadda tusaale ahaan Falastiiniyiinta waxaa laleeyahay waxaa ka tashanaya Maraykanka iyo kada iyo Carabaa ka tashanaysa, wixii loo soo goy waa in lagu dabaqaa, ayaga hadalku ma lahaan karaan, soo maahan? Waa lagu socodsiinaya, soo maahan? Ayib, Ukrainiyiinta waxay leeyihin, dhegeysa marka.
The Ukrainian leader adamant that his nation cannot be excluded from discussions
Wuxuu leeyahay wax ka jira ma lahan, annaga la-aanteenna wax habar yaraatee dhici kara ma lahan.
about its own future.
I will never accept any decisions between the United States and Russia about Ukraine.
Weligeena ma aqbali doono macnaha go-aan Ruushka iyo Maraykanka ay soo saaraan Ukraine ku saabsan.
There is no any leader in the world who can really make a deal with Putin without us, about us.
Cid hogaamiye ah oo go-aan ka gaari karta ama deal samayn karta arrin annaga nagu saabsan annaga la-aanteena macquul ma ahan.
The idea of Trump and Putin forging closer ties troubles
Almuhim, Ukraine saasay leedahay. Mujida macnaha waxaan ka hadlayo, u fiirso caalamkan kale. Soomaaliya tusaale ahaan ay noo tahay dabcan, yani waxaa laga qadiyey aynan xataa wax ka dhihi karin. Wallahi waxaa dhacaysa yani arrimo Soomaaliya ku saabsan aynan Soomaaliya fadhin. Waa sida hadda ogow, macnaha waan ku qanacsan hadda, normal, caadi. Dowladihii caalamka, deeqbixiyaasha ayaa macnaha go-aankaas soo gooyay kada. Inkastoo alxamdulilah hadda sidii hore ma ahan. Way jiri jirtay in wax un la soo gooyo lana kor keeno, laakiin maanta at least yanihi maxaan dhahaynaa, adiga qorisaarba ha ahaata, laakiin dowladdeenna ugu yaraan meelaha qaarkiisa waa loogu yeeraa oo way fadhisaa, waxba ayna ku lahaan oo go-aan asaas ah. Laakiin Ukrainiinta waxay leeyihin la wax ka jira ma lahan. Nacam, wax ka jira ma lahantooda ma yeelan doontaa saameyn? Waa su-aal kale. Ha, haddii si loo fiiriyo, maxaa yeelay Yurubaa la jirta oo Yurubaaba taaganba Jarmalka kursigeena sidee macnaha nanoo duudsiinaya. Marka adduun inuu isbedel u fiirso, macnaha Yurubtii Yurub ahayd ee caalamka gumaysatay ee Jarmalow, Faransow, Ingiriiso kada oo laleeyahay no, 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 wadahadaladan boos idin kama banaana, ka socda. Ka warrama walle malaykada walle Trumpa wax buu wadaa. Almuhim, halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii kala soo kordha videogeena xiga ayaan ku faahfaahin doonaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha jecel barashada Qur-aanka Kariimka in dugsiga Daarul Culuum qaadanayo arday cusub. Maadooyinka lagu barto markiskaasina waxaa ka mid a Qur-aanka iyo culunta shareecada Islaamka, barashada luuqadda Carabiga. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shaashadda ku qoran.